Xawaashinayo milix lagu darayo xawaash shilin, xawaash qac.
Iminka dadku waxay sheegayaan oo ku dhan mataqaanaa aqalkuu ku xidhan yahay layidhi Cabdilaahi Cabdi, ma garatay?
Haye.
Ya?
Haye.
Iyadoo gabood bayba geysaba, haba geysaba, alxamdulilah. Annaga ninkan dadkeena u naxayn, horta naxariis noomaba taallaba oo Cabdilaahi Cabdi.
Waa run, waa run, waa run, taa waa xaqiiqa.
Isaga halkaa isgeey, laakiin miskiin.
Ninkii maad aragtay dulmi, nin dulmiya garab siiyaa lagu yidhi, oo dulmigana maad aragtay gacan siiya inaadeer halkaa isagana maad aragtay qoortaa la gooyaa. Taa waa xaqiiq. Waa laba dee, laba tuug bay ahaayeen, inaa loo naxariista maa isla shaqaysanayeen, soo maa?
Markaa dadku waxaan ka yaabay mataqaanaa, waxa weeye waxaan maqlay Masar baa nin journalista wuxuu ku qoray baa article. Xusni Mubaarak muu hayuu ku qoray. Wuxuu la yaabay Xusni Mubaarak ragga la shaqeeyo ku dhan ministarada, dibkeeda waxa uu ku dhan waa wada tuugo. Waxaa lasoo qabtaa miskiin yaroo meel yaroo hoose fadhiyo unbaa la xidhaa. Markaa buu yidhi tuugtii waaweyneyd ya oo tuugtii yareed gacmaha ka guraysa yaa aan la yaabay buu yidhi. Bal raggii ugu sarsareeyey tuugta, Xasan Madoobe iyo Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac iyo ma aragta raggan dee intaa oo sano meesha dhex jiifa iyo Cabdilaahi Dili uu kusoo mashquulayaba.
Waa run. Dee haye, huna eeg. Waa run. Zaago maanta cidda geli lahayd gabood waa ayo?
Dee waa Maxamed Jaamac, waa Ismaaciil Cumar.
Ismaaciil Cumar Geleyna laysku jabiyo maanta uu gabood galay ahayd hadday meeshani cadaalad jirto.
Dee haa.
Baske ninka idile wax laaqaya waa isaga, ninka idile ninkan adeegsanaya waa isaga.
Waa isaga weeyaan, cid amar uuna bi.
Marka maantoo gidi anaka Cabdilaahi Cabdi haddaa lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, kan buu sameeyey, kan kale waa nin la adeegsanayo, ma fahmaysaa?
Ha. Waa ninay nacaan, raggan baa nacay, raggan Maxamed Jaamac iyo way isku xumaayeen baa layidhi, maa garan.
Huna de ça se voit, ça se voit, waa nin loo bogi waaye meeshan ha.
Warkaa way arkeen, haddana waxay arkeen uu dhaqdhaqaaqiisaa badan, waa nin wadani ama garatay. Meelo badan inuu waxa laga yaabaaba damqaday waqtigan dambe, ma garatay? Khaladaad qofku uu gali karaa.
Waa run.
Waxaa la yidhi ba ninkan Khadra Xaydna, haddana waxaa la yidhahda Khadra Xayd buu kaxayn jiray, halkan buu geyn jiray baa la yidhi, ma garatay? Iyadaa tirina. Waa lagu sheegay, islaantaad kaxaysaa, Carta geysaa, ya waa lagu og yahay, ma qaran islaantaydii isfahmeen, ma garanaya, ma garatay? Waxaan waa loo soo dhiibay iyada.
Mee wayba tahayba uno.
Tallaabadiisi buu ka dheereeyey, ma garatay? Reerku marka way haaseenba. Odaygu marka waa loo fikiray, waxaa la yidhi ninkan dee islaantu kaxayaa soo doontiri iyo laguma xidhi karee, maxaa samaynaa? Programkan baa loo degay dee birta. Marka wixii iyay soo daynaysaa, wadani baan ahay, kan kala ahay, wadani hadday ay dhiigga iyo dhagarta dhacaya ka hadli lahayd ay.
Dee waxaan laaqaya waddankay ka qaban lahayd, parce que il y a des informations, maad aragtay, waddanka ka dhex socda, waxyaabahan ka dhex socda waddanka, maxaa la yidhaahdaa, maciishadan cirka isku shareertay, dadkan bilaa, maxaa la yidhaahdaa, bilaa saalaaqka yaa laga hadli lahaa, dhibaatada waddanka taalaa laga hadli lahaa. Laakiin raadiyooga waa afar qof waxaa loo soo fariisanaya dharaariya habeen, markaasay reer Jabuutina wada liqayaan oo madaxooga ku wada shubanayaan. Intaa maanta anaga maxay noo soo kordhinaysaa inaa afar qof la caayo, in adeer?
Waa been, waxaan waa la fahmay, adeer, waa la fahmay, ma garatay? Waana la arkayaa. Ismaaciilna wuuba yaqaanaa sheekada, mar alla marka lagu kaco, ma aragtay? Dad aan kooni ah iyuu keenaa oo markii hore RBB ahaa, ma garatay? Ya shalay iyo maanta waxa su-aasha iyada la weydiinay waxa weeyaan, Ismaaciil shalay baad sacab u tumaysa, 4 sano kama soo wareegan, ma garatay? Iyo maanta maxaa isbedelay? Difference ka dhacay muxuu ahaa?
Waxba isma bedelin dee, kii waa isagii uun, waa isagii uun.
Waa isla isagii, ha, waxba Marka qofku wuxuu isbedelaa baa la yidhaha, mataqaanaa, markay wax weyne dhacaan.
Ha, waa isla isagii uun.
Iminka qof baad la socotaa ood leedahay qofka waa wadan waxaan kama wax weyn oo laga maarsami karin markuu dhacaa la isbedelaa, ma muxuu sameeyey? Intii uu sameeyey sameeyey, dadkii uu dilayay wuu dilaa, maxkamadii xumayd way taallaa oo dadka la xidhxidhayey, xaqdarradii wuu yaallaa, maalkii Jabuuti waa la guranayaa. Goorma iyadu fiyowdahay? Goormay waalan?
Ha, meehuuna dhibta taala waddankayna laga hadlaa mudan. Dhibta taala waa toomiyo hablaheennii, maad aragtay, ku tumanaya oo maad aragtay huteelo dharaarihi habeen lagu tumanayo, droogii oo meel kasta yaala mooyaane inaa maqashe dharaarihi habeen. Ha, droog kasta Jibuuti yaala. Avant ça existait pas. Anaku markaan jeune ahayn droog bana, droog ma yaalin Jibuuti, khamri un baa yaalay bas. Khamri waan maqli jirnay, khamri inuu yaalo, khamrigana dee dadka maad aragtay maxaa la yidhaahdaa, dadna dad dee maad aragtay dejen cabaya amba maxaa la yidhaha xashiishad. Iskuulka markaa dhiganaysa xashiishad maa laguu keenayay générationgeeni?
Keenaya iminka Waa imika.
Ma waa kan iminka générationga ciyaalka waxaa lagu leeyahay lycéegii iyo maxaa la yidhaahdaa CS iyo maxaa la yidhaahdaa wuu yaalaa primaire-ku yaa lagu hor iibinayaa baa lagu leeyahay drogue. De waxyaabaha maa laga hadlayna adeer?
Waa 100 100 faran weeyaan, waa 100 faran. Eeg, waxaan kutusi mataqaana ayaantii dhidii soontayga laga banaanbaxay, maaragtay?
Ha.
Ya.
Ha.
Video ay soo dhigeen oo nin dhex soo socda booliiska, maaragtay?
Ha.
Oo haddana duubaya. War waxan waxay dowladdu ka shaqaynaysa weeyaan. Xataa banaanbaxyada, ma aragtay banaanbaxyada? Iminka soontayga oo kaleeto, ministerka soontayga waa loo jeedaa, shaqadiisii baa la rabaa in loo diido inuu haysto, ma garatay? Rag badana waxaa jira dalka u shaqayn lahaa oo wadani ah, ma aragtay? Oo la doonay qalalaasa la gelinay, ninkii in yaroo fiicnaana lagu arkaba buuq baa lagu kicinaya.
Waa kee weeyaan kani?
Kan soonteega iyo kii bulsheega dee. Kan soonteega waa kan inta leeyahay lacag ma haysaa, lacag ma jirto, dadkii baa banaan baxaya oy bukaca ka hadlayso madarkin.
Ha, dee bilaa maxaa la yidhaahdaa, dadku waa kii hablaha soo bannaan baxay, hablihii mooyaan waxay haayeen iyaguna.
Waxaas waa propaganda ay dowladdu samaynayso. Ninkan, ma aragtay? Bulsheega ma isagaa sameeyey? Cabdikariim Aadan Sheer shalay un lagama dhaadhicin.
Ha, meede eeg midda.
Markuu la xisaabtamuu ka yidhi lacagta waaba dhamaatay, ma lacag baa meesha taala? Ayaa la yidhi afka qabta.
Mayzaag mid kalaa taala meeshan waxa laaqaya waa ayo soo mada wax kastaba waxay maxaa la yidhaha amarka laga qaato waa odayga, soo maaha?
Maba ogey kuu tiriba imika bukaaca.
Ils n'ont même pas le pouvoir masaakiintan. Run ma isku sheegnaa? Walaa maxaa la yidhaahdaa, walaa booliis nin coronela maxaa la yidhaha pouvoir lahayn. War runta ilmaadeerayaa la isku sheegno. Walaa maxaa la yidhaahdaa nin booliisa maxaa la yidhaha pouvoir lahayn, walaa maire baa pouvoir lahayn, walaa maxaa la yidhaahdaa parlementga pouvoir lahayn, ministeraa pouvoir lahayn. Amarku cidduu ka go'o waa Ismaaciil Cumar Geelle. Anaku Ismaaciil Cumar Geelle yaan haysanaa, runta ma isku sheegnaa? Kuwana dee hadday pouvoir lahayn way og yihiinba inay pouvoir haysani, inay démissionner, inay xilka iska wada dhigaan bay ahayd oo iskaga wada tagaan. Laakiin kiiloogii aaway? Raganimaday taa ku samayn lahaayeen aaway?
Ka tegi waayeen iyagu, hadday ka tegi waayeen xilka, ninkii ka kaxayn lahaa xilka soo Ismaaciil maaha?
Ha, dee wuu ku shaqaysanayaa, wuu ku shaqaysanayaayo dee sida tiishugaa la tuuri doonaa, sida Cabdilaahi Cabdi baa lagu wada samayn doonaa uno.
De waa sax, waxayba ku leedahay iyadu, mataqaanaa, waryaa moogo waxba ma ogida bay ku leedahay. Kay ku aragtay inuu waxba ogeyn?
Ayo dee kee ogeyn?
Ismaaciil de, Ismaaciil bay leedahay.
Ismaaciil wax kastuu og yahay, laa ilaaha ila Allah.
Waxba ogeyn, mataqaanaa? Waxba ogeyn siduu ku gartay inuu dhakhtarada tagiisa soo daweeyo? Ila qofka aan waxba ogeyn ee warba isku hayna dhaadhaanka ah inuu bukay iyo inuu caafimaad qabo xataa ma gartee.
Wuu og yahay odaygu.
Habeen walba diyaaradda saaran ee Masar jooga, ee Etoobiya jooga, ee meel walba jooga.
Ta iga yaabisay saagoo kaa qosliyey. Waan kula maxaa la yidhaha informationkaasaan ku ogeysiinayaa bay ku leedahay, waan ku ogeysiinayaa.
Haa, waa waxa weeyaan, waa war loo soo dhiibayo. Eeg SDS.
Alla ilaayo, maxay ogeysiin odaygu odaygii idlaayay waddanka ha.
Xasan Madoobe warka uu doonayo Ismaaciil inuu gaarsiiyo halkan buu kusoo shubaa. Waayo intaa oo idaacado 10 sano ilaa iyo santi baa dadku wada qaylinayaan, ma garatay? Oo anagu qaylinayna. Waayo baa informationka iyada loogu soo dhiibayo? Iyadu maxay nambara dheer tahay dadka? Ma SDS ka shaqayn jirta?
Waataan wallahi waataan isweydiina huna aniga saafilonto waxaan maxaa la yidhahdaa sheekadan madaxayga ku guurayso ee sidaa ugu guuraysa, ma fahmaysaa? Waxa dadkanoo idil waxa loogu dhiibi waayey baan fahmi waayey anuyo iyada loo marayo.
Waa sheeko weyn.
Fishii laaqiyaa jirta meesha.
Waa qof la hubo, waa qof sourcigeeda iyo la hubo weeyaan.
Ha ha.
Erbeebeena qofkay hubto kaliya laabo hubto iyo wax u dhiibtaan. Waan bedelaynaa guvernementka, kan baan xidhaynaa dhagarqabiyo wuxuu leeyahay Xasan Madoobe iyo waxay leeyihiin, mataqaanaa, hala qabto dadka. Waa dad caynkaasaad aragtay. Dadkan caadi maayo, naadir caadi maayo, laakiin idaacadahan annaga waxay moodayaan inay wax na yeelanayaan, ma garan? Faa'iidan ka faa'iidnaba.
Dee may waa laga faa'iidayaaye, laakiin magacaagii opposantgii baa lagu daaqayaa, ogow.
Ha ku da
Ha, magacii opposantgii baa lagu daaqayaa in adeer.
Annaguna filter baan gelinaynaa, waan filteraynaynaa intaan doonayna, ma aragtay? Umaan kala soo baxaynaa, ila nama qasbi kartee. Wixii ay qasbaysa ha qasabto, wallahi billahi.
Talabaadna warkan warar badan baan anu maqlay, ma fahmaysaa Zak? Hawadaa ka baxday may warar badan baan maqlay, warar badanoo maxaa la yidhaahdaa, wallahi fooya yaa mara raadioga halkan baan ka caddaynayaa. Half of horta Horta 30%, 70% informationgaas waa xawaashayn kowdhe. Warku 10% waxbaa ka yara jira, ma fahmaysaa?
Voilà, ha.
20, maxaa la yidhaahdaa, iska dhe badanka informationguna waa wada information xawaashaynta, waa beenaynta waxaan ka wado, ma fahmaysaa? Waa beentiyo iska cadba.
Ha ha ha.
Marka waxa weeyaan ya.
Ninka baarlamaanka haystee kuleedahay waa wadani. War meesha ma wadani baa jira? Waxa waasha baabiyeyba waa wadanigii ragga loo dhiibay, qaar badan oo wadaniyaa jiray.
Maxaa wadaniya?
Way amaanaysaa.
Waa Zaak.
Way doontana mataqaanaa. Waxay doonto ka
Midda taale waxa weeyaan, wadanigu waa ka wax ka dhiidhiya weeyaan. Wadanigu waa ka wax ka dhiidhiya, laakiin wadani ma tihid haddaad waxba ka dhiidhiyi weydid. Wadani ma tihid. Runta ma isku sheegnaa? Wadani ma tihid.
Waxaan waa farsamo kale weyn, waa farsamo kale.
Dee waa waxaas waxaana hayste. Eg, inaad runta ma isku sheegnaa? Waxaana haysteen, maxaa la yidhahdaa, problemku aan opposant la leeyahay waxba ma qabtaan. Afar aabahood naaray oo sidaa u adeegsanaya, maad aragtay, la adeegsanaya, maad aragtay, yaa dhooqaynaya dadkii idlaayee halgamaya. Run ma isku sheegnaa, zaakuna?
May, waa sax weyn, waa sax.
Ha, markaa runta ina laga hadlo, wixiina dhooqaynaya ina shaabad lagu dejiyo way qurux badan tahay. Runta ma ina laga hadlo weeyaan.
Way soo baxaysaa. Eeg, waxay ka bilowda mataqaanaa, xataa furiiddan ay goor walba ma arag ya. Waa loogu talagalay si lagu idhaa qiil baa laga doonaya, ma garan? War bukaa waran fruit waa canfar, waa ta canfarta caayaysaa lagu odhan, ma garan? Qiil baa la doonaya si aad u aamintid dee adu ay kaaga dhacdhacdo. Ya. Waxaani annaga aan waa horaan sheegay, furiid hadday jirtaan idhi mataqaanaa, maxaa Yoboki iyo Tajooro ku mashquuliyey may kapitaalka qabsadaan?
Dee maba jirtaba. Ana waa ta iga yaabisa, waxa weeyaan maba jirtaba dee fruit ma jirto. Beri horay RPP ku biirtay fruit ma jirto.
Waa waxaan jirin.
Fruit ma jirto, y a pas de fruit. Fruit ma jirto. Ah, fruitkii runtii waxa ugu dambeysay 93kii, 1993kii, markii berigii yaa ugu dambeysay. Laakiin ha, ma jirto fruit jirto, ma jirto.
Waxaan adeer maalintii iyo santa la sameynayay, ma arag? 99% qofkay daacadda ka ahayd USN buu ag istaagay, maahay? Hala weydiiyo su-aasha, waagaa maxaad u ag istaagi weyday?
Dee maybe ma garanayo inayba ahaydba dee mucaarad ba inay ahayd.
Ma ahayn, RPP bay ahayd. RPP bay ahayd. Marka dadkan ma taqaanaa, riwaayado filimo Hindiya anagu waan iska dhegaysanaynaa. Kolley programkaagana iska wado, intaa baan doonina aan u sheega, ma aragtay? Dadku inay u fiirsadaan adduunka imika wuxuu noqday, mataqaanaa, hadal baa layska odhanayaa. Qofku hadduu laba jeer u fiirsan waayo, hadal aan yaah lo odhan looma fiirsan baa layidhi, ma garatay? Hadalka waa in si fiican loogu fiirsado. Raadiyo Bukaacana anigu raadiyo waraa waraa baan u bixiyeyba iyo film Hindiya, ma garatay?
Ha, radio de le même le repeat repeat. Waa cajaladii, maad aragtay, berigii hore jiraysay radioga, maad aragtay, reply iyo muxuu lahaan jira horta play.
Forward, ha.
Ha, waa meel la taabsanayo, maxaa la yidhaahdaa, lagu soo celcelinayo. C'est le même, waa le même scénario, le même scénario. Problemka waddanka yaala, on voudrait savoir problemka waddanka yaala.
Ayman, haddii eeg, haddii loo keenay, eeg, imika codad baan haynay oo
Waar anigu je suis pas obligé inaan parti ka mid noqdo. Aniga parti inaan ka mid noqdo qasab maaha yaano.
Codadka ay hayso, codad baan haynaa bay tiri, maaha? Car codadka ay hayso ha soo dhigto.
Dee ha soo dhigto,
Waxaan hubaa mataqaanaa, labadaa xabadood baa loo soo dhiibay, ma garatay? Labadaana waa laba la doonayay Cabdilaahi Cabdi in lagu xidho.
Dee wayba tahayba hun
Car ha soo codad cusub ha soo dhigto, wax fresh oo cusub ha keento. Ma keenayso. Shaqada intii loogu talagalay baa la siinaya. Waxaan kale ma aragtay? Waa iska waraa.
Waa qof ku qowrac, qof ku qowrac weeyaan. Hadalkaa qof ina lagu qowraco dee markaa waa adeeg lagu adeegsanayo markaa in adeer.
Waa sax de, ha. Waa markii
Waa maxaa la yidhaha, runta inaan isku sheegna weeyaan. Dadka badankoogu way aamusan yihiin. Waa runta ka sheega. Qofba qof idilba waa meel qof, maad aragtay, waa la adeeg weeyaan loo adeegsanayo, adeeg meel la adeegsanayo qof weeyaan oo qof lagu qowracayo marka.
Cabdilaahi Cabdiyow, adaa noo keenay, meeshaad u dirtay baan ka keennay bay tiri, maaha? Hadday run sheegayso, may sheegtay meeshay ka keeneen?
Dee Cabdilaahi Cabdi ma siinayo. Waar maalin kasta nin loo soo fariisanayo la caayayo in Siduu u bixin cajalad iminka zaag haddaan anu raadiyo kuu soo fariisanoo dharaariya habeen adigii aan kaa toosayo ku caayayo, maad isiin information adigu?
May.
Information adiga lagugu qowracayo maad isiin kartaa adigu?
May.
Dee Cabdilaahi Cabdi waxaan hubaa 100% inuu cajaladaa bixin. Ani nin wixii lagu qowracayaa bixin.
May.
Waar waa maskaxdan waxay gelayn weeyaan in adeer.
Iyadu waxay doonaysaa maaha dowladdan inay meesha ka tagto.
Ha.
Hadday magaca sheegayso, ma aragtay?
Ha.
Maxay u oran weyday SDS taana siisay, Xasan Madow baana siiyey? Way bay u oran weyday.
Dee ma odhan karayso, waa dad waa la adeegsanaya. Waa tan maalin kastaba, maxaa la yidhahda, oo soo geli jirtayna berigii odaga la qaaday ay daafacaysay. Dib ugu noqda, maxaa la yidhahdaa, wararkeygii hore way soo fariisan jirto oo way daafici jirtay ninkaas.
Xasan Madoobe ayaantii Cafarta iyo Arxibiya laysgalay, ma aragtay?
Ha.
Ya.
Ha.
Iyo Cabdilaahi Cabdi iyo kuwa Cafarta la yidhi warar baa laga keeno, Cafartu aad xabad iyo waxbuu la dhacale, ma garatay?
Hay.
Waa halkaa sheekooyinku waxay ka socdaan, waxba kama jiraan. Car ha tiraahdo war SDS yaa haysta? Xasan Madoobe maaha?
Ha.
Cabdi baa haysta.
Ha.
Yaa wax dhagaysto dalka securitygiisa loo dhiibay?
Dee Xasan Madoobe weeyaan, tous les informations isagaa hayaa.
Maxaa de ninkan u keenay? Ayo, ninkan maxaa u keenay?
Dee haya, ninkana dee rag baa kale ka sarreeya, raggii ka sarreeyena dee maana noo sheego.
Maa la xidho?
Ha. Odaygan maad aragtay dhar ha Zakariya bay nala soo wadaagto oo Ismaaciil la hadlay.
Waxaas waa sheeko, waa sheeko weeyaan. Marka insha Allah inaad ku salaamayaa.
Haya huno.
Riwaayadan wadhaawadaada aan iska dhegaysano. Annagu faa'iidaan ku haysanaa, faa'iidaan ku
Waayde magacanoo la plastifiyeyaan diidayaani. Afarta maad aragtay diasporeegee, maxaa la yidhaahdaa, isku sheegaysaa opposant ina laga fariisiyo weeyaan, opposant ay yihiin maanu ma arkaye.
Opposonyada runtaa carha keenta kanaalkeeda.
De ha.
Sheeg in la fahansan yahay waxa kuu caddayn mataqaanaa. Carha soo qaado, ha waraysato opposonyada runtaa.
Dee maba waraysataba, run baan ma waraysato.
Bas way fahansan yihiin. Dalkii bay ku jiraan, informationka daqiiqad daqiiqad bay u helaan, ma garatay?
Ha.
Halkeed ku aragtay raadiyo 4 sano gudaheeda oo ilaa Ismaaciil aqalkiisii fadhiyo af Talyaani inuu ku hadlaa habeenkii markuu marqaamo muyada la sheekaysa? Waxaa inaga noogu sheekeynaysa.
Iyo gurigaagii baa dhex fadhiyaayo waxaad samaysay waan ku ogahay.
Waa iska
Khadra Xayd baa sixir samayso, digaagada madmadow iyo neefaf madmadow bay aqalka ku qaqashay.
Waa sheekadii magaalada Ismaaciil ilmaha.
Baryahan sixirkiina wuu joogsaday ya.
Haa.
La ilaahayo.
Walaalihii iyo waxaan u sheegayaa iyo ilmaadeeradii, qabsada ninkaa qabsada, wuu dhibaataysan yahay, dadka ka qabta. Waad u tagteen. Bal qof waaninaysa walaalihii iyo Ismaaciil iyo inta.
Annaka maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Wadnuu ha joogsaday Ismaaciil, maxaa naga galay anag? Maxaa naga galay?
Hadday qabanayaan ag joogeen maaha, annagu way noo xisaabsan yihiin. Nin kasta oo ninka walaalkiiya dadka ka qaban waayo oo ka aamusan, raalli buu ka yahay ka dhigan.
Meyda Ismaaciil faamigiisu raalli bay ka yihiin, raalli bay ka yihiin inay waddankaa u laaqo, haddii kale way qabsan lahaayeen.
Inay doonayso mataqaanaa inay ka reebto, waxay ku leedahay mataqaanaa way u tegeen heblaaye iyo hebel baa u tegay walaalkiio, wuxuu ka yidhi arrintaa kama hadli karo. Yaa kugu dirsaday waxaa? Hadday u tegayaan may Faransiiska imaadiinta diyaarad soo raacaan, ay ka hadlaan Faransiiska oo yidhahdeen dalkii waan uga soo baxnay, ninkaa walaalkay waruu naga maqli waayo, ma bukaaca markhaati u noqonaysa? Waxaas waa waali weeyaan. Waan ku salaamayaa adeer, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam in adeer. Haye. Walaaluu ahaa oo ila wadaagayay arrin. Ma resource baad haysaa? Soo hadal de haddaad resource haysid adi oo doonaysid inaad wax ka hadashid. Haddii kale maad aragtay fadhi ku dirir saa noqo, halkaa iska fadhi. Ma fahanti? Écran-ga ha iga buuxinin adeer. Waan taabacsanahay anu ninka, aniguba waan taabacsanahay, waan taabacsanahay, gebi baan wada taabacsanahay. Daaf baan taabacsanahay, Tx baan taabacsanahay, Khadar baan taabacsanahay oo maxaa la yidhahdaa isaguna maxaa la yidhaahdaa, gebi gebi waan wada taabacsanahay ani. Laakiin magaca opposant-ga wax lagu cunayaa yaan diidaani, ma fahanti? Oo RBB baa maad aragtay wax ii soo dhiibayso, Meeshan ii soo dhigaysaa. Ah, model, ha, model, ha, merci inta ay xasuusiseen. Marka partiyadoo idil baan wada taabacsanahay. Miduun maad aragtay, anigu ma yihi. Facebookaygana dad baa igula coloobo, yidhi: "Saamiyaay, maxaad usoo wada share garaysaa?" Waan soo wada share garayn macal, maxaa la yidhaha, waad ii aragteen gebi, maxaa la yidhaha, inamada wada hadloo idil waan soo share garayaa. Laakiin wixii aan arko inay wax laaqayaan waan sheegayaani. Xaqnimadu sidaasay ku jirtaa. Xaqodirir haddaad tahayna, farta ku fiiq walaalkaaga, maad aragtay, wax laaqaya ee maad aragtay wax sidaa u wareejinaya. Ma arkaysaa kii, maxaa la yidhahdaa, job, dirty job wada, farta ku fiiq dhe kaasi, maad aragtay, waxbuu laaqaya. Kuwii, maad aragtay, caadigaana dee sheeg. Ma fahmaysaa? Ani xaqa iigu imanaysin, maadeerayaal, waxaan arkana runtaan ka sheegaya aniga. Ma fahmaysiin? Marka xaqudirir haddaad tahay waa sidaa. Haddaad xaqudirir aad hayn oo maaragtay wax laaqaysidna, dee dhagahaad naga wasakhayn oo dharaarya habeen waa soo galiyo afar qof unbaad haysan bes. Ma fahmaysaa? Ah, okay, waan soo geli doonaa insha Allah, waan dhegaysan doonaa. Marka anigu intaasaan inila wadaagayay. Waxaan idin odhan lahaa ka fiirsada waxyaabaha dhegaysanaysiin, ka fiirsadana waxyaabaha, maad aragtay, niniin soo tabinayo. Ha aqbalinana, maad aragtay, qof bil-aadanoo sidiina oo, maad aragtay, la dhibayo. Ma fahmaysiin? Ha aqbalina. Waa intaa un waxaan inii sheegayay. Markaa xaqa u dirira, xaqa u dirira. Waddankaa Jabuutina afar qof maaha, waa xukuumadoo idil. Afar qof hadday tahay, dee dharaarya habeen afar qof haddaad ka hadlaysid, fiishii laaqaya, waxbaa kugu jira, waxbaa kuu laaban. Ma fahamti? Waxbaa kuu laaban haddaa afar qof un ka hadlaysid. Marka intaasaan doonayay inaan nila wadaago. Lifeku inuu dheeraadaan diidayaa. Is arag dambo xiise le. Ha laga hadlana midaan mid kalaan jirta. Waxa weeyaan jirta, waxa weeyaan ninkan Tomi waxaad ka hadasheen oo baraha bulshada soo dhigteen, waa reer Jabuutiga waddanka dhex joogaan sheegayaa. Hablaha, maad aragtay, hoteelo lala tagaa, hablaha Jabuuti la dhibaateeya, laakiin facteurka ma sheegaysiin. Facteurka waxaa samaynaya ninka waxaa laaqaya, reer Jabuuti runta ma isku sheegnaa, ninka waxaa laaqaya ma sheegaysiin, ma sheegaysiin. Waa Tomi waxa wax laaqaya waddanka dhexdiisa. Ma fahmaysiin? Ninka wax laaqaya waa Tomi. Tomi iska qabta dee, hablihiina dhibaataynaya, drogue waddanka keenaya, maad aragtay, isaga iska qabta. Gabadh baa inii keentay, gabadhan inii keentayna, maad aragtay, dee ha kaxaysto. Faaduma Cawo ha kaxaysto, ha geysta dee Côte d'Ivoire. Laakiin hablihiina, maad aragtay, uu hablihiinan uu laaqayo, dee runta ka sheega, runta ka sheega. Hablahan uu laaqayo iyo, maxaa la yidhaha, dadkan uu dhibayo, runta ka sheega. C'est pas, maaha, maxaa la yidhahdaa, hotel hablahan la geynayo hotelka u diidi iyo, maxaa la yidhaahdaa, c'est pas la responsabilité des hôtels. Responsabilitéga maaha hotelka, responsabilitéga waa adiga waddanka ku nool inaad farta ku fiiqdid l'auteur, inaad farta ku fiiqdin weeyaan, oo tiraahdin oo soo bannaan baxdin, amba, maad aragtay, iska qabatiin hoteeladan, maad aragtay, dirty thingska lagu samaynayo, waxa xun lagu laaqayo ee hablihiini, maad aragtay, 25 ans, 15 ans, 14 ans, maad aragtay, dhibaatada lagu samaynayo. Ka hadlataa, ka hadla, ka hadlataa. Waalidku inuu baraarujiyo ciyaalkiisa weeyaan. Communityga dhexdiina, ininka dhexdiina inay isbaraarujisiin weeyaan. Inaad, maad aragtay, ood, maxaa la yidhahdaa, parentyaal la samaysto weeyaan. Parent waa ina la samaysto, maxaa la yidhaahdaa, ilaaliya iskuullada, maxaa la yidhahdaa, droogyadan la keenayo iska qabta. Ininku waa iska qaban karaysiin. Inamada yararee ku hor iibinaya qabta. Markaad qabatiinna, ka kale dilaarka yuu inii geyn. Dilaarkana waa la og yahay dee, dilaarka waddanka ka darooga keena waa la og yahay inuu Toomi yahay. Dee iska qabta Toomi, iska qabta. Hablihii yaryaraayo, maad aragtay, seesta taswiiraan lala soo wadaaga annaka, hablihii yaraayo 25 ans, 14 ans, maad aragtay, dhulka wada hurda oo, maxaa la yidhahdaa, cirka wada marsan.
Ma fahmaysiin? Hoteelka lagama hadlayo, ka waxa laaqaya lagama hadlaye. Waxaa lagu leeyahay hoteelada hee ka waa run, taasi ma diidayo inay, maxaa la yidhaha, hoteeladuna kaarashooda ciyaalka mineurka la kala ogaado, laakiin facteurka idil waar sheega dee, runta ka sheega, runta ka sheega oo dhaha, maad aragtay, waa ayo waxaan wax laaqaya, waa adiyo. Waa inaan loo ogaado. Annaka à notre époque muu jirayn dee, maad aragtay, primaire, school primaire laguma hor iibin jirin drogue, laguma hor iibin jirin, maad aragtay, muxaadaraad muu jirin de notre époque. Comment ça se fait imika muxuu u yimid? De waa ninkan laguu keenay weeyaan, ninkan laguu keenay gabadha kuu keentay weeyaan. Maxaa wax u dadaboolaysin horta? Runta maad sheegtiin, reer Jabuutiyow? War hablihiinana runta u sheegoo dhaha waxani u wacdiyana, u wacdiyo, runta u sheega oo dhaha waxaan, maad aragtay, iska qabtana dadkan iska qabta, ininkaa iska qaban kara. Drogue quraatee jiray Jabuuti jaad unbuu ahaa, wax kale muu hayn, jaad baa jiraya bes. Inkastood ininku dee drogue baynuu haysanba reer Jabuutiyo, drogue ba jaadka looma haystee, normal buu nolol noqday, c'est normal jaadku. Ma fahmaysaa? Drogue ininku ma haysatiin, waan ogahay inayni drogue u haysan, laakiin waxaan kale, maad aragtay, nin baa waddanka keenay, ninkaana ha la iska qabto, ha la iska qabto, ha la waaniye ciyaalka, ha la waaniyena, maad aragtay, inamadan iyo hablahan. Maxaa la yidhaahdaa, group samaysta oo, maxaa la yidhaahdaa, iska qabta inamada yarare iibinaya, iska qabta. Hadday dowladdu iniga qabanayn, baske waa la og yahay inay dowladdu iniga qabanayn, baske dowladdu war bay u haysaa, way ogsoon tahay waxaan laaqaya, way ogsoon tahay. Baske ninkan beerkaa loo salaaxaa, waa nin, maad aragtay, nagu feedhuhu, maad aragtay, nagu bararay weeyaan. Waxaa la moodayaaba inuu waddankaba leeyahayba, siduu waddanka, maxaa la yidhahdaa, nin waddanka lebaaba u haysatinba. Cid ka hadlaysa anu baraha bulshada maan arkin cid ka hadlaysa. Hablihii yaryaraabaa mee waxan ayaa keenay, waxaan cidda keentay waayo, cidda keentay facteurku waayo. Ya darooga waddanka ayaa keenay, taamaa isweydiiseen? Ninka keenada iska qabta, feedhaha waaweyn leh, isaka dibigaa leh, iska qabta, iska qabta oo runta u sheega. Oo ma aragtay, inatuu noo qab naga qabana dee ha kaxaysto, ha kaxaysto, ha geysto waddankiisa. Ma fahmaysiin? Eeg, dadkan waa ciyaal gaajoonaya oo waxba haysan oo, maad aragtay, si kasta loo dhibaateeyey, hablo si kasta loo dhibaateeyey, waxba haysan iyagiiba, oo waxbarashadii, maad aragtay, soo qalin jebisay, doonaysay inay dalkayga wax u qabato, shaqadii shaqo jirin, waddankii waxba ay, maxaa la yidhaahdaa, shaqo jirin, maad aragtay, meel ay ku nafisaan jirin, baahidii inanimo haysan, baahidii inanimo haysan. Dee aan ka aan maxaa la yidhaahdaa, aan ka qaadaba daboolka. Hablaha maanta Jabuuti dhexdiisa ku nool yaa awoodi karayn, maxaa la yidhahdaa, inantu caadadeeda markay ka timaado wax ay iskaga hagaajiso? Runta maan ka hadalnaa, reer Jabuutiyo? Runta maan ka hadalnaa? Runta han ka hadalno. Hablaa jira markay caadadu ka timaado wixii ay isticmaalayeen haysan. Qof taa ka hadlay ma jirtaa horta waddankan? Inan baa jirin, hablaa jirin, maxaa la yidhaahdaa, besoin inannimadii helayn. Marka meelo community-yaal oo dadkaa caawiyana ma jiraan, laakiin waa la soo fariisanayaayo waxaa la leeyahay hablahan kaaya kaaya kaabaa jira. Hablihiina la ceebeeyo maaha, dowladdaa ugu wacan, adiga waddanka ku nool baa ugu wacan, waalidkaa ugu wacan. Runta maan isku sheegnaa? Waalidkiibaa ugu wacan oo Ismaaciil, maad aragtay, raalli ka ah. Runta inaan ka hadalno weeyaan. Waalidkaa ugu wacan, communitygiibaa ugu wacan.
Hablahan inay waxaan galaan, runta inaa laga hadlo weeyaane. Ya waxa ugu wacanee kale maxaa la yidhaahdaa? Environnementgay ku nool yihiin, beeyaday ku nool yihiin baa ugu wacan. Waa beeyad weeyaan, maad aragtay, wax kasta aqbalaysa, wax kasta aqbalaysa. Ma fahmaysiin? Hablahan haddii, maad aragtay, shaqo ay heli lahaayeen, hadday heli lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, meelo ay ku nafisaan oo community hadday heli lahaayeen, hadday besoingaygii familial ay ka dhex heli lahaayeen, laga yaabaa inay waxaa samayn lahayn. Hablahan dépressiongaa gelinaysa, peut-être qu'ils sont meel ay ku nafisaan ay haysan, ay waxaan u galayaan. Marka community ahaan maxaa, sidee hablahan wax loogu qaban karaa? Ininkii reer Jabuuti oo mid kalaan inigu dhaliilaya waxa weeyaan, midaan inigu dhaliilaya waxa weeyaan, annakii oton diaspora dadkan wax maanu qabanaa weeyaan. Annakii maxaa naga hor jooga inaan dadkan caawino? Maxaa naga hor jooga? Dowladda bal halkaa dhig, dowladda intaa halkaa la dhigo, annaku oto, maxaa la yidhaha, diaspora dadkaas hablaha ma la caawin karaa? Wax maa loo qaban karaa? Maa laga maydhi karaa droga? Ilan droga waa la maydhaay, waa la maydhaa dhiigga dadka, waa laga maydhaa. Qofku, maad aragtay, dhiiggiisa inta laga maydho yuu, maxaa la yidhahdaa, normal noqon karaa. Waxay ku maararoobaan hablahan maa loo sameeyey? Hablahan cid la sheekaysata may jirtaa? Hablahan cid soo dhawaysa oo maanta problemkooga ka hadla may jirtaa? Meel ay ku soo hirtaan may jirtaa? Mise, maad aragtay, dee haa, qofku hadduu, maad aragtay, meel uu kusoo hirto, meel dhegaysata, meel, maad aragtay, aqbasho u haysan oo caayiin. Ilan reer Jabuutiyow waxaan nahay dad, maad aragtay, Afrikaanoo shaabadaan isku dhadhejinaaye. Runta maan iska ka hadalnaa? Shaabadaan isku dhadhejinaa. Inanta sidan bay noqotay, inanta kale sidan bay noqotay, shaabadaan ilan isku dhadhejinaay. Dhukan shaabada dadka la iskuma dhejiyo, ma fahmaysiin? Shaabada la iskuma dhejiyo. Waalidkaan halkan kala hadlayaa, shaabada ubadkiina ha ku dhejinina. Soo dhawaysta ubadkiina, soo dhawaysta, wax la hadla, la u dhaadhaca, hoos u dhaadhaca, hoos u dhaadhaca, la sheekaysta ubadkiina, soo dhawaysta, wax kastoy sameeyaan soo dhawaysta. Taa unbaa lagaga bixi karayaa. Iyo maad aragtay dadkanoo iska qabatiin dee. Anaku markaan jeuneka hayn waxyaabaha ma jirin dee, runtaan isku sheegaynay. Daroogna waddanka ma jirin. Maxaa la yidhaahdaa, hablo la xumaynayo, hoteele lala tago, maad aragtay, dee dadka ajaanibkaa waxay ka kala dhici jireen. Runta ma isku sheegnaa? Les filles, maad aragtay, ka yimaada wadanadaa kale yaa wax laaqaya. Comment ça se fait une fille djiboutienne waddanka u dhalatay waxaasay samaynaysaa? Dee waxbaa jira, communitygeenii bay wax ka jiraan. Indhaha aan kala furno, waalidow, indhaha kala fur. Dowladdu waxba iniima qabanaysa. Ininku, maad aragtay, ummaddan waa inay iska qabatiin. L'auteur waxaan samaynayana ina la iska qabta weeyaan. Hablahana soo dhaweeya ini odhan lahaa. Taad ka aragtiin dhuka iyadiyo wareersan, sare u qaada, waa walaasha, ha ku digan, boodhka ka jaf, kaxee, gurigaygii gee, u maydh, adigu soo dhawee. Shaabadan aad ku dhajiginaysina waa daroogaysato, waa maxaa la yidhaahdaa, waa kelmadahanaad tidhaahdiin. Dee kelmaddaa ma odhanaye, tu kastaba waxaasay tahay, tu la guursatay iyo tu kalaba kelmaddaa way leedahay, tiitarkaa way leedahay. Dadkana inaad ku qaqabsatiin maaha, okay? Tiitarkanaad dadka ku dhajinaysiin joojiya. Ma fahmaysin? Ta la qabiya ta kaleba kelmaddaa way leedahay, ma fahmaysin? Laakiin midaan inii sheegayo, magacana ku dhejinaysiin hablaha ka joojiya, ka joojiya. Taad aragtiina dhukaa wareersan qabta, u maydh adigu, adaa ehelkaagiya, adaa la dhashay, adigay, maad aragtay, ku mudan tahay. Magaca Jabuuti bay matashaa, waa gabadh walaashaaya weeyaan. Ha odhan halkaasay wareersantahoy, maxaa la yidhaahdaa, iyadaa halkaa isgeysay. May, waa communityga, waa annaka waxa geynay hablaheena. Runta maan isku sheegnaa?
Waa annaka, waa annaka waxaa sidaa u galay hablaheena. Hablaheenu hadday heli lahaayeen shaqo, hadday heli lahaayeen, ilain gabadhii tu soo wax soo barato, soo dhamaysay, yaa bilaa shaqaa maanta? Ma fahmaysiin? Hadday shaqo heli lahayd, hadday guri fiican ay kasoo toosi lahayd, hadday kooraan haysan lahayd, hadday biyo haysan lahayd, hadday, maad aragtay, subax kastaba ay ka kaliha lahayd gurigoogoo, maad aragtay, shaqo fiican ay tegi lahayd, de problemkaaba muu yimaadeen. Waa runtaan isku sheegno, communitygeenna weeyaan, waa annaka weeyaan, problemku waa annaka. Marka runtaan isku sheegno, annaku, maad aragtay, oton, maxaa la yidhaahdaa, community ahaan han iscorrigeyno. Inamada yararna waxa keenay waa waxaas weeyaan, waa ininkaa raalli ka ah, ininkaa, maad aragtay, iska qaban la ilainka yare, maad aragtay, bahasha iibinaya waa dee quartiergaygunbuu ka soo kacaa, quartiergaygu ka soo kacaa, maxaa la yidhaahdaa, iskoolkayga dhexdiisa, quartiergayga dhexdiisana wax wuu ku iibiyaa. Dee haye, kaa inaan iska qabta maaha. Anaku, maxaa la yidhahdaa, wadanadan aan joogno, maad aragtay, anaka ce sont des jeunes, maxaa la yidhaahdaa, ajaanibaa ciyaalka kala adeegsada, laakiin communitygeenan anaka Jabuuti ahaan waa laysku xidhxidhan yahay, ma fahmaysiin? Waana ogtihiina, ka wax sameeya waa la ogyahay, drug dealerka waad ogtihiin, iska qabta dee, iska qabta, iska qabta. Waa waddankana ay, maxaa la yidhahdaa, noloshii dee zero ay tahay weeyaan. Marka waxay ciyaalkiina wax u samaynayaan marka waa waalidkii, waa communitygii, maxaa la yidhaahdaa, caafadii, faamigii iyo caafadiiba, labadiiba way isku xidhan yihiin. In la isla shaqeeyaa qurux badan, inaa hablahana la caayin. Gabadh kastaba waa la iswada garanayaa meeshan, stimaa la wada leeyaho, maad aragtay, waa laysku Twitterkaa la isku wada qorqoraa, ina waxba laysku qorin, ina waxba laysku wada qorin. Jeunesse waa lasoo wada maray, autant jeune, qof kastaba wax wuu soo laaqay. Tee iga dhaadhicinaysay waxba may soo sameyn? Qof kastaba wax buu soo sameeyey, mid kastaba ceeb bay leedahay, fahmaysaa? Qof ceeb lahayn adduunkan ma jiro, laakiin ceebta u astur. Waa gabadh walaashaaya, way kula dhalatay, waad u dhaxday, waana, maxaa la yidhaahdaa, waad dhashay. Marka hablaheena, maad aragtay, waxaa geliyey waa ina la ogaado, waa ina la ogaado hablaheena maxaa waxaa geliyey, maxay halkaa u tegeen, maxaa waxaa keenay, waa ina la ogaado. Waa ina, maad aragtay, laga hadlana facteurka qofka waxaan laaqaya, waa ina la ogaado. Haddii kale, maad aragtay, halkaasaan wada joogaynaayo, dee waan iska wax kastaan iska liqaynaa, ilma adeerayaal. Ay fahanteen? Anigu aragtidayda inila wadaagay, tiinana soo dhiibta, soo dhiibta tiinana ka soo hadla, insha Allah. Intaasaa inigaga baxayaa. Dal iyo dibad isku duubnaada.